Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abi. Hadaa aragtiin cilaan iyo waxaas dhardhar, of course vlog wuxuu ku saabsan yahay vlog aroos. So waxaa isku diyaarinaynay arooska cousinteeda. So maalinta ka horeeyay waa cilaan saaranaynay. Cilaanka wuxuu ahaa walaashii iga weyn, kan wuxuu ahaay walaashii designada inta laga saaro Mombasa ayaa loo saara, laakiin mida yariis waxay soo baxsaday design kale. So fiyoor fiyoorahaas yarka loo saaray iyadaa dalbatay. So mobilkeena shaqada tusiisay. So anna waxaa dhahay tukadeeyaa la gaaray, waxaa dhahay gabadha aan fashion rabaa, laakiin design ma watiyaa dhahay. Design hadaa rabo waa heli lahaa, laakiin waxaa diidaya qofka inaa dhibo. So waxaa dhahay adi midkaa kasiisid ii saaraa dhahay. So saasay ii saartay, sidaas oo kusoo baxay. Waa ujeedin cilaankeyga iyo kuwa kalena waa ujeedin. So walaashii waxaa loo saaray kuwa Mombasa oo caadiga badnaa ay saartaan, iyo ana waxaa ii saartay fashion ani aa ka dalbaday. So labad xaba kee ku haysta commentigana u dhaafay insha Allah iyo kii qurux badan. So maasha Allah, like gacanteedana yani wax yariis anyway ay kuusan tahay. So that's why cilaanka oo keeda khatar ugu soo baxay. So keyga waa kana marka aa dejiyey waaye, isla markii markaa dejiyey oo ahaa, laakiin maalinta kale cilaanka inta zaaid oo madow noqonaa. Laakiin ani inkastoo zaaid oo igu qabanin, I don't know, dhiiga igu yaraa balena ani still like maalinta koowaad sidaasay ahayd. Maalinta labaad wax yariisaasoo waa soo naqday Allah cilaanka sax. So waa kasaa marka aa dejiyey, markaasaa dugtay aa idin faahfaanayay. So maalinta labaad ay ahayd waxaa marsanayay makeup maalinta arooskay ahayd. So ciyuba makeup marsanayay because waxaa rabay inaa idinka video ay idin duubo. Kuwa waxaa ka bilaabay suniyaha, ka bilaabay suniyahay. Maanta wax maku sameynin glue, yacni koolada oo maalintii hore ay isticmaalay maku sameynin, because waxaa ugu sameynin suniyaha markaan waa ii sameysneed. Of course Ramadaankii wuxuu ahaa colorka aan marsaday ciidii waa ogeedeen. Colorkaas still suniyihii a ku jira, yani still wax yaris suniyaha way fiicneed, laakiin colorka markuu ku baxo markaas waaye waqtiga oo u baahan yahay gluega oo yellowga maalintii aa isticmaalayay ama saabuunta, markaas u baahan tahay. Laakiin hadda suniyaha ujeedin wax yaris way sineed. So ko waxaa mariyay suniyaha sida ujeedeen beec color, I mean gelka oo caadiga aan mariyay wax yariis suniyaha, maadaama uu badan yahay bis ana waxaa ka mariyaa gees kale ka mariyaa bis si oo geeska oo ugu buuxiyay suniyaha. Then haddana waxaa markaa mariyay, then concealerka aa rabay inaan mariyo. Concealerkana of course hoos mar walba idin sheega. Marka hoos marinaysid waxaa loo baahan yahay, I mean oo waxaa marinaysid eyeshadow aa marsanaysid, waxaa baahan tahay concealerka inay zaid cadaan ay u noqoto si eyeshadowgaada ee zaid ay usoo ifto. So waa ujeedin concealerka ani aan marsaday zaid cadaan waaye. So eyeshadow aa marsanay maadaama aroos aa u socday. Waa kaasa suniyaha sidaas aa u samaystay. So qaybta kor maka sameynin concealer, maka sameynin, cause waxaa rabay marka foundationka aa marsanayo colorka foundationka aa marsanaysa oo saxda ah aa rabay inaa oo kor yani aa soo jaro maalaha mase aa ku sameeya hori. Hadaa rabtid xitaa hadaa suniyaha oo color oo kugu sameysan yahay, muhiimaba ahanba inaa kor aa ka jirtid, yani aa kor inaa oo concealer aa ku sameysid. So eyeshadowga anaa rabay inaa marsado, laakiin waxaa dhahay maadaama aroos oo u socdo kalsooni zaaid ma iskugu qabin. Waxaa rabay eyeshadow qurux badan. So that's why dumaashidiyaa ii marisay, iidaa dhahay ii mari. Walaashana sometimes ida ii marisaa, laakiin ani waa kasaa waa marsadaa sometimes. So like marka aroos aa u socdo waxaa dhahaa yani like ama si xun iskugu marisaa ama meel qalada. So kalsoonida wax yaris iga maqan, like badanaa waa iska marsadaa sometimes, laakiin iyo raaxadana waa yeelayay marka lagu marinayo, of course raaxa waaye. So eyeshadowga sidaas kusoo baxday. Lash markaasoo saartay, so sidaas ayuu kusoo baxay lashkeyga simple anaa waay makeup khafiif ay igu marisay oo birq laaba eh. So birqa ma jecli makeupka. Anyway, waa makeupkii waa soo marsaday. So dharkeyna gishta ay dhinay. So cambuurka fuulkiisa daa'ima idin tusin, video gobol yaraa idin tusay. So cambuurkeyga meesha ii saarnaay, mana rabin anigoo igu jirina duwo, because I know cambuurka horta arooska baa idin sheegay waxaa wiil dhan ma soo gelayn. That's why any dress aa jeceshahay aa soo gashan kartay, sida qof walba sida uu jecelyahay oo uu labsanayay. So ani cambuurka sidaasaa koo gashtay. So mana rabin kaamirada ina duubo iyo waxaas cambuurka wax yaris.
Dhab maadaama oo ahay, so isdiyaariyey. Dhegahana ay dhihiina maxaa u bixin weysay? Because waxaa diidaya haddaa bixiyo no meesha ah yani aan dhigaayo waa hilmaamaa. So that's why iyo waxas dartiis oo iga ahay. So waa ku korgishtay badnaa, waa iskaaga korgishtaa, mana la dareemaayo. So waa kaasa dhegaheygana waa gashtay, almost waa isdiyaariyey. Then anaga dhan diyaaraa wada ahayn, waa bixeynay. Sidaasoo diyaar kusoo naqanay, cambuki wax dhan oo soo gashan, ready makeupkeyga. Almost waxaa ahaay 2 saac habeenimo oo ahay. So waa soo baxnay anaga dhan, jaja soo qaadanay, waxa u soconay hoolka u soconay. So arooskana kaamira maadaama la ogoleen, so wax badan ma idin soo duubi kari. Wax badan I know, wax badan kaamira ma la ogoleen, nima inoo soo gala ma la ogoleen wax dhan. Laakiin anaga xataa kaamirada xataa waxaa nogula dhaafay family maadaama aa ahayn, laakiin inta kaleete waa laga xiray kaamirada. So waa kaasa hoolkaasa lagu dhigayay, VIP oo ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hoolka half waxaa lagu sharaxay, dad badan ma ahayn, familiga bisoo ahay. Intaasaa laga sharaxay, sidaasaa loo sharaxay, waa ujeediin. So first thing oo la cuno Mombasa waa idin soo dubo marar badan, macmacaan waaye. Qofka koo markoo imaado waxaa loo keenaa kaxwo, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo macmacaankaasaa loo keenaa. Then haddana waxaa loo keenaa wax yarii sambuus iyo waxaas oo cuntid. Then last waxa waaye cishada waaye. So laakiin ani waxaas dhan ma idin soo duwan, cishada iyo waxaas dhan waa ilaaway, because aroos family markuu yahay wax badan inaa dubto waa ilaaweysaa, because arooska adigaa le waxa iyo dheeli waxaasaa lagaa rabaa. So kabahaas dheeraa igu jira iska duwaayay, ani abaayadiya isla fadhinay. So waxay dhahday kabihiyaa ka dheer iyo waxaasaa iska sii haysanay. Kabaha zaaid oo u dheeraayo, my God, haddana zaaid oo fiin oo ahay sidaa ujeediinbe. Iyo dhinaca kalena hooyadaya naga fadhisay. So waa kaasa arooska oo noo soo dhamaaday. Waxay ahayd 7 saacay ahayd, anaga almost ugu dambeynay iyo arooska bisaa naga dambeeyay. So isku soo baxnay, sidaasoo kusoo dhamaaday quruxda badan arooska. Inkasta wax badan aa idiin soo duwan. So waxaa fiican qof walbo inaa wixiisa loo ixtiraamo, maadaama kaamira ay diidin. So kaamirada may, so waxaa kooda ugu ixtiraamnay anagane inaa hadaa wax kusoo duubtata ma fiicno. So ugu dambeyntii muuqaalkaygana meeshuu ku eg yahay. Waana kumaadsantihiin waqtigiina quruxda badan. Bye.